يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa daaranayd maamuusida ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka markiska Daarul Iimaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Burco, iyo weliba mahadnaqa mas-uuliyiinta gacanta ku haysa masjidka Cali Hayste ee magaalada Burco, kuwaasi oo si mugle uga qayb qaatay dayactirka iyo dhismaha markiskan ardaydu qur-aanka ku barteen. Ugu horeyn waxaa munaasabada faahfaahiyey maamulaha markiska Daarul Iimaan ee magaalada Burco, Sheekh Cabdicasiis Jaamac Cabdilaahi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa ina waafajiyey nimcooyinkiisa kuwa ugu qaalisan, waa nicmatulqur'aan oo aynu maanta u fadhinno, xafladdeeda aynu fadhinno. Walaalayaal, xafladdan haddii aan soo koobo, waxay iska saaran tahay laba xafladood bay iska saaran tahay. Xafladda koowaad ee ugu muhiimsani waxa weeye waa ta masaajidka muddada dheer ee sanadka iyo dheeraadka ah lagu hayay gacanta, ee maanta quruxda iyo qiimaha aynu arkayno, waxa weeye aynu hoos fadhinno, ee waxa weeye aynu arkayno, waxa weeye loo sameeyey. Walaalayaal, xafladda labaadi waa maamuusidda ardayda oo iyaduna ah mid iyaduna aada u muhiim ah, ubadkeennii oo aynu doonayno inaynu waxa weeye la faraxno oo aynu himiladooda aynu kor u qaadno ah. Malcaamaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybi waa qaybta hablaha, qaybna waa qaybta wiilasha, qaybina waa qaybta waalidiinta. Oo malcaamaddu waxay leedahay qayb ay dhigtaan waayeelka iyo hooyooyinka ubadka ina hor fadhiya quruxda badan leh inoo dhalay, kuwaasoo iyaga laftoodu xafladda waxa weeye ku jira ardayda la maamuusaya maanta. Xafladdan boqoran goobta aynu ku dhex qabannay oo ah masaajidka waxa weeye Cali Hayste, Alla yarxamu, waxa uu ahaa laba masaajid oo isdaba yaalla oo isku go'an. Waa la dumiyo, waa laysku furay. Waxa weeye daroor badan buu masaajidku ka cabanayey, daroortiina waa laga hagaajiyey. Waxaa la dhigay marmar dhinac kaste oo masaajidka afartiisa beenijahaba. Waxaa loo dhisay yacni saddex galaas oo waafiya oo midi uu hool yahay ayaa loo dhisay. Waxaynu uga mahad celinaynaa oo maanta aynu xafladdeennan ku xusaynaa reer Cali Hayste gebi ahaantood iyo bah kastoo ay yihiinba, gaar ahaan waxa weeye inta hadda waxa weeye hawsheeda gacanta ku haysay ee ay ugu horayso hooyo Ruun Cali Saleebaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin, culimo awdiin, siyaasiyiin, iyagoona ka markhaati kacay tayada aqooneed ee markiska Daarul Iimaan, waxaana dul istaageen muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale ardayda ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoontii ay barteen iyo weliba suugaan ka hadlaysa barashada cilmiga diinta.
Waxaan leeyahay maamulaha iyo mucallimiinta markiska Daarul Iimaan in badan iyaga laftoodu la dhiirigeliya way baahan yihiin hadday nahay bulshada xaafadda degan, waayo waxay soo saareen bulsho Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa qaybsan oo ku hubaysan cilmikii ugu sarreeyey. Waxay dhiseen wax la dhisay wixii ugu wanaagsanaa oo dad bay noo dhiseen. Waxay soo saareen mujtamac ka dhex iftiimaya bulshada oo dhan. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan madaaris macallimiinta qur-aanka, gaar ahaan markiskan Daaru Iimaan ay maanta joogno.
Diintu male qalloociyo qallay lagaga baydhaaye, Qur-aan eebba weeyiyo xadiis lagu qaboobaye, ninkii dunida qiimaynayo quruxi waa diine.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa una bogaadinayaa dhammaan ardayda madarisadda, waalidiinta, hooyooyin iyo aabbooyinba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta kale, hooyooyinka u badan. Waxaan u ducaynayaa baarigayaana dhallaanka yare quruxda badan. Allah yacizak.
Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa maamulka madarasadan ku dadaalay carruurta, ayaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Wax lagu dadaalo oo la maalgeliyo waxaa ugu khayr badan bini aadan wax la dhiso. Masaajidka waynu wada garanayna, Cali Haystaa dhisay, Allah yarxamu, Ilaahay kafadda xasanaadka u saaro. Markaa dee masaajidka waad arkaysaan, maal fara badan, xoolo badan iyo waxa la geliyey, maaragtay, juhdi badan baa la geliyey. Markii hore waxaa bilaabay dee waalidkii baa bilaabay, Cali Haystay, Allah yarxama. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kafadda xasanaadka u saaro, dembigiisana ku dhaafo inuu baryayna. Waa la sii waday, ubadkiisi wuu sii waday. Markaa walaal, waxaa aad u qiimo badan inaad ilmahaagu sii wado wixii aad ka tagtay. Waa wax aad u qiimo badan weeye. Waxay lagu mahadnaqaa inuu ilmahaagu barnaamijkii khayriga ahaa ee aad bilowday inuu sii wado oo weliba ka sii badiya intaad maaragtay samaysay. Maalin maalin baa gacanta lagu hayaa. Waad aragteen marmarada iyo nidaamyada iyo sida loo qurxiyo, waad aragteen. Markii hore wuu koobnaa masaajidku, laakiin ubadkiisii baa sii wadaa. Ilaahay iyagana kafadda xasanaadka u saaro. Jasaahum Allahu khayr jasaa baan leenahay, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay hawsha iyo dadaalka halkaa ka sii wada.
Xaajigii dhisay masaajidkan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku martisooro jannaadkiisa, waayo wuxuu ka tegey nicmo aad iyo aad u qaaliya oo la odhan karo waa raasamaalka asalka ah ee qofku uu leeyahay, waa inuu markaa masaajidada Ilaahay uu dhiso. Waa wax markaa aad iyo aad u qaaliya. Aynu arkaynay ardaydii halkan kelimaadka ka soo jeedinaysay siday u dhisnaayeen iyo sida quruxda badan ee loogu tabcay. Waxaan odhan karaa xaafaddani waxay nasiib u yeelatay madarasad marka aad iyo aad u cajiib ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala nasiib idiin siiyey. Idinkana markaa waxaa idinla gudboon saa madarasada u ilaasho lahaydeen.
Ka waalid ahaan, macallimiinta iyo maamulku waxay inoo hayaan dadaal iyo juhdi dheeraada. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu juhdiga iyo dadaalkaas sii laban laabno. Haddaad Qur-aanka ku dadaasho oo gurigaaga uu ka baxo oo aad adigu akhrisato, iska daa falalow iyo sixir iyo ile inaanay waxba ku karahayn baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Marka maadaama Qur-aanku uu dawo yahay, dawadaanna walaalayaal aynu ku dadaalno, carruurtana aynu u ducayno, maamulka iyo macallimiintana aynu ku garab istaagno hayaanka waxbarasho ee ay inagula dadaalayaan.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه.
قال الله تعالى, Ilaahay wuxuu ku sheegay في كتابه الكريم: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال البخاري: باب العلم قبل القول والعمل، فاعلم أنه لا إله إلا الله، فبدأ بالعلم لأن العلم متعلم، لا يستوي الطالب العلم والطالب الجاهل.
Qorshe yeelo, meel mara, fikir qaado oo fuli. Qarnigaad ku nooshahay haddii aanad qamarkiisa iyo quruxdiisa noqon karin, qofka muuqda u noqo.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hoggaansiyo waa adeec, wax akhrisiyo waa dadaal, karaamiyo waa ammaan.
فأنت من نشير لظلمات الحياة. شكرا لك يا معلم، يا من أنت أنفقت عمرك. شكرا لك يا أستاذ الغالي، يا من كنت لنا شمعا يحترق لنار دروب الآخرين.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودم بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino ay ku jiraan lacago kala duwan ee lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka markiska Daarul Iimaan, iyadoona shahaado sharaf lagu maamuusay maamulka iyo macalimiinta markiska Daarul Iimaan ee magaalada Burco. Shacayb Xasan Dheere, wararka magaalada Burco.